Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan haweenta inagu xiran, akhyaarta sharafta leh, salaanta islaamka ayaan idinku salaamay. Marka hore, sidaad ogeedeenba, channelkan waa channel aan kusoo gudbino casharada. Hal mar horta sida caadiga aan ku salaam nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahayna u naxariisto, nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeelo. Aan u ducino walaalihiina kuwa dhibaataysan, kuwa xanuunka haya iyo kuwa murugaysanba. Asxaabi, horta channelkan sidaad la socotiinba waa channel idin channelkan, yani idinkaa kor noogu qaadi kartaan, idinkaana hoos noo dhigi kartaan. Channelkaana waa channelkiina oo waxaad ka helaysaan wada sheekeysiyada kuwooda ugu xiisaha badan, sida aniga aan isleeyahay. Haddii fadlan channelka, walaal, aad ku cusub tahay ama markaaga kugu horreysay ay tahay ama kuwa nala joogaba aad ka mid tahay, channelka subscribe saaro, muuqaalkan gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaalada kale ee xiisaha leh. Raggii hore noola joogay ama libaaxyadii hore noola joogay haddaad ka mid tahayna, fadlan like muuqaalka noo saar. Haddii aa meel ku share gareyn kasi noo sii share garay, comment noo soo gala. Su-aalaha is weydiinayna maanta oo ah: yaa sideedaad ah oo meeshan ku jiro? Yacni qof fasal sideedaad hadda dhigta ama sideedaad ah, sanadkan imtixaanka dowladda u fadhiisanaya oo meeshan oo ku jiro ama asxaabta nagu xiran ay ka mid uu ka mid yahay, hal mar comment soo gala. Inta qof oo sideedaadka ah ina ogaana rabnaa, maadaama sanadkan imtixaanka dowladda uu fadhiisan rabno oo xanta iskuulkana, xanta dowladda oo yani wasaaradda dowladda kasoo fakatay inaa isla wadaagna ayaa rabnaa, wax kale u faa'iidinay. Hal mar qofka sideedaad ah comment soo gala. Yaa war idinku daalin. Saad u jeedaanba, ciwaanka waa "From different private school", from different private school. Haatanna aan bilaabno cashirkeena. Ee hal mar waan dulmaraynaa, kadib ayaan sharxaynaa. A: Welcome to our place with open hand, with open heart, with open heart. B: Are you ready for making practice with me? A: Why not? I was looking for the guys like you. Means I am a beater who is beat guys like you. So let us go. B: Please ask me question. A: Don't ask me what is not meaningful for us. And the question, ask me question, questionable question with questions like me. If not, I will dial you like dial to you like a red child, a rude child. Sharaxana marka. From different private school, yani private kala duwan ama private kala laba qof oo waxaa wada sheekaysanaysaa, laba meel kala timid ama laba private ama laba iskuul, qof walba sida u fahmay. Welcome Ali to our place with open heart. Kusoo dhawaaw ama kusoo dhawaaw qalbi furan, qalbi furan iyo gacmo furan iyo madax furanba kusoo dhawaaw. Biyaa soo booday, ninka la soo dhaweynaya soo booday, wuxuu leeyahay: You are ready, diyaar ma tahay, for making, inaad sameyno ama inaad ila sameyso, practice with me? Yacni diyaar ma tahay borta inaad ila sameysid wada sheekaysi, inaad ila sameysid diyaar ma tahay? A: Why not? Sabab ama maxaa diiday? I was looking, waxaan raadinayay, for the guys, qof ama nin ama sidaad taqaanid, like you, oo adiga oo kale ah. Means macnaha ama ujeedkayga, I am beater, waxaan ahay garaace, who is beat, kaasoo garaaca, guys like you, the guys like you, ragga noocaaga oo kale ah ama dadka noocaaga oo kale ah. Ee marka noo bilaabo sheekada aan ku buubisay. Mina subax idoo tahay, idoo subax, mina subax idoo tahay, fiir weligaa ma lagu qabtay idoo kuleel iyo ku gafi ama lagu dhaha laabaan kuleel waaye. Ee soo biya soo wuxuu leeyahay: Please ask me question, iweydii su-aasha, fadlan iweydii su-aasha aad qabto. Ee wuxuu leeyahay: Don't ask me, ha iweydiinin, what is not meaningful, yani wax aan meaningful for us, yani wax aan micno noo lahayn dhexdeena aan micno aanan u lahayn ha iweydiinin. And iyo child question, iyo su-aal cilmeedkan ha i weydiinin. Ask me, weydii, questionable, su-aal, question, su-aal oo with questions like me, yani waxaad i weydiisaa su-aal, su-aashaasoo ii qalanta aniga ama aniga lii weydii, like me, aniga. If not, haddii kalena, I will dial to you, waan ku garaaci doonaa, like a rude child, cunug yani sida ilmo akhlaaq daran ama ilmo akhlaaqdooda ay xun tahay oo kale ayaan ku garaaci doonaa.
Ayaan ku garaaci doonaa. Welcome to our place with open heart. Kusoo dhawaaw qalbi furan. Are you ready for making practice with me? Diyaar ma tahay inaad aniga ila samayso wada sheekaysi? Why not? Maxaa diiday? I was looking, waxaan raadinaya, for the guys like you, qof noocaaga oo kale ah. Means, maxaa micnaheedu? I am a beater, waxaan ahay garaace, who is better, kaasoo garaaca, the guys like you, ragga noocaaga oo kale ah. Please weydii, please, fadlan, ask me, weydii, question, su'aal. Don't ask me, ha weydiin, what is not meaningful, wax aanan micno lahayn dhexdeen ha i weydiin. And child question, iyo su'aal ilmeedka. Ask me, weydii, questionable question, taasoo su'aashaasoo ah, su'aashaasoo with question like me, noocayga oo kale, yacni su'aal aniga ii qalanta i weydii. If, haddii kale, not, if not, haddii kale, I will die out you, waan ku garaaci doonaa adiga, like a rude child,
sida ilmo akhlaaq daran oo kale ama ilmo akhlaaqda loo dhiiro oo kale ayaan ku garaaci doonaa. Nakena qaybta labaad. Idan waxaan leedahay who A B S wuxuu leeyahay, who is your teacher? Who is your teacher? Who teaches you what isn't taught by students? A, your starting point was very bad. That is why you know nothing. You know nothing. Please come to my private. We will teach you how to talk English easy, automatically and powerful. Of this private I advise you, 'cause you are my brother. We are welcoming with open heart. Also we make discount if you are little bit broken the pocket. If you also we make discount if you are little bit broken the pocket. B, I don't want to join your private. My private is the best. Aan sharaxana marka. Who is teacher? Who is your teacher? Yaa waay macalinkaaga ama waa kuma macalinkaaga? Who teaches you, kaas oo kusoo baray, you what isn't taught by students, waxaan ardayda la barin kan kusoo baray yaa waay? A, your starting point was very bad. Meesha aad ka bilowday ama bilaabitaankaaga meesha aad ka bilowday waxay ahayd meel xun. That is why, taas ayaana sabab u ah ama waa sababta, you know nothing, aadan waxba aadan u kasiin. Meesha aad ka bilowday, meesha aad kasoo bilowday, wax aad kasoo bilowdaa meel xun ahayd. Sababta hadda aadan waxba aadan u kasiin, yani wax ma kasiisa lahay. Waxaan lagu saleynaya ama lagu xirayaa meesha uu kasoo bilaabay inay qofkan meel xun ay ahayd. Saasaa waxaa lagu leeyahay marka awalka asalkaaga waxaa kasoo bilowday meel xun, waana sababta aadan wax aadan u kasiin. That is why you know nothing. Please, fadlan, come to my private, imaa privatekeyga ama iskuulkeyga. We will teach you, waxaan ku bari doonaa, how to talk, sida loogu hadlo ama loo hadlo, English easy, sida Ingiriis si fudud loogu hadlo. Ingiriiska si fudud ayaan kuu bari doonaa ama hadalka Ingiriiska sida loogu hadlo ayaan si fudud kuu bari doonaa. Igu imaaw iskuulkeyga ama privatekeyga. Automatically, si caadi ah ama si normal ah, and powerful, iyo xoog ama kalsooni ama dhiiranaan sida loogu hadlo. Powerful. Of this, ka bax, private, of goy ama this private
Goy ama ka bax privatekan ama iska badaaba, iska dhan privatekan kasoo bax yani. I advise you, waan ku waaninaya. I advise you, waan ku waaninaya, 'cause, maxaa yeelay, you are my brother, adiga waxaa tahay walaalkayga, adiga waxaa tahay walaalkayga. We are welcome, anagana waan kusoo dhaweynaa. We, anaga, are welcome, waan kusoo dhaweynaynaa, with open heart, qalbi furan ayaan kugu soo dhaweynaynaa. And also, iyo sidoo kale, also, sidoo kale, we make, waynu kuu sameynaynaa ama waxaynu kuu sameynaynaa, discount, yani qiimo dhimis ayaynu kuu sameynaynaa, if you are little bit broken the pocket, haddii uu jeeb xanuun oo jiro ama haddii aadan waxba dakhli ah ama lacag ah aadan haysan, waxaan kuu sameynaynaa discount. B soo booda, wuxuu leeyahay, I don't want you, maba rababa. I don't want you, maba rabo, to join, inaan kusoo biiro. Aniga maba rabo inaan kusoo biiro, your school ama your school ama your private, yani iskuulkaaga inaan kusoo biiro maba rababa. My school is the best.
Iskuulkayga ayaa fiican ama kaaga ka fiican, iskuulkayga fiican u tahay. Aabe isku kalsoon yahay, nin isku kalsoon yahay. Haddaan dib ugu soo celino, who is your teacher? Yaa waay macalinkaaga ama waa kuma macalinkaaga? Who teaches you, kaas oo kusoo baray? What is in the taught by student? Waxaan ardayda la baran oo kusoo baray, yaa waay kaas macalinkaaga? Your start point was very bad. Meesha aad kasoo bilowdo ayaa ah meel xun ama meel khaldan. That is why you nothing. That is why you know nothing. Waaba sababta ama waa taas sababta aadan waxba aadan u kasinin. Please, fadlan, come to my private, imaa iskuulkayga. We will teach you, waxaan ku bari doonaa, how to talk English easily, si fudud ayaan kuu bari doonaa Ingiriiska sida loogu hadlo, automatically, si normal ama si caadi ah, and powerfully, iyo si dhiiranaan ama kalsooni ah. Of this private, kasoo bax privatekaas ama iska dhaaf, yani kasoo bax privatekaas. I advise you, waan kuwaaninayaa. I advise you, waan kuwaaninayaa, 'cause, maxaa yeelay, you are my brother, waxaa tahay walaalkayga. We are welcoming, waxaan kugu soo dhaweynaynaa, with open heart, qalbi furan. Also, sidoo kale, we make, waxaan kuu sameynaa, discount ayaan kuu sameynaa, qiimo dhisme ayaan kuu sameynaynaa, if you are little bit broke in the pocket, haddii oo jeeb xanuun uu jiro, yani haddaydan qiimo kugu filan aadan haysan xataa, waxaan kuu sameynaynaa discount. B soo bood, wuxuu leeyahay, I don't want to join to you, ma rabo inaan kusoo biiro, to your school, iskuulkaaga. My school is the best, iskuulkayga ayaa ah kan fiican.
You never wait me to join to your school. Labadaba yacni kaa rabtiin waa adeegsan kartiin, ama kan kore ama kan hoose, qof walba tii uu dooqiisa ah ama uu ka helo waa uu adeegsan karaa, wax dhib ah. You never wait me to join to your school,
Yani weligaaba waa isugi doontaa ama weligaaba waad isugay ilaa inaan kusoo biirayo yani iskuulkaaga, yani waa isugi leema iskuulkaaga ma kusoo biiray ama.
You never, weligaaba, wait me, waad isugi kartaa, wait me, waad isugaysaa lemooyin, aniga iskuulkaaga ma kusoo biirooyi. War cad waaya, anihee iskuulkaaga ma kusoo biirooyi, weligaa waa isugi lahay isugu leed iska isug. Hada, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fadlan channelka idinkaa meel dheer noo gaarsiin kara, idinkaana channelka hoos u dhigi kara. Fadlan channelka meel dheer noo gaarsiiya si aan 2026da aan ugu dabaaldegno 1000 ama 2000 ama 3000 oo subscribe ah. Adi 1000 subscribe hataa 2026da bishan December haddii dhammaato, June 1deeda waaye. Bishan December iyo June oo haddii dhammaato oo had 7 mar oo maanta 7 haddii dhammaato, June 1deeda 2026da waaye. Maadaama sanad cusub uu yahay, anagana aan u dabaaldegno 1000 ama 2000 oo subscribe, hadba meesha aan gaarno ama meesha aad channelka noo gaarsiisaan ama meesha aadna gaarsiisaanba, ama 1000 ama 2000 ama 3000, ma hadba meesha channelka aad gaarsiisaan ayaan ugu dabaaldegin doonaa, insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala, insha Allah, insha Allah.